Dee sonnaga Kulmiyada dhex joogna.
Jawaabta komishankaan ka sugayna guddida.
Waxaad la socotaan dacwadda u dhaxaysay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, marka horena kumeelgaadh ahaa, oo saddex warqadood oo dhammaantood maanta aanu ugu mahadnaqayno wixii halkaa qareennadu ay ka soo jeediyeen, qareennadayadu inay si wanaagsan ay u soo gudbiyeen, inuuna hal marna ku xusin xilka qaadistiisii, shaqa ka joojintiisii iyo ciddii kaluu lahaa meel baan u magacaabayba golaha dhexe, inaanu marnaba hal qodob oo sharciga xisbiga ah oo kan ah aanu meel laba marnaba ku sheegin inuu u adeegsaday, iyo xeer number 14 oo isaguna waxa weeye hay-addanna ay ku ilaalisay axsaabta qaranka iyo ururada qaranka. Dacwaddaasi si wanaagsan ayaa saaka loo dhegaystay oo 18-ka bisha aynu joogno afraad 2026. Waxaa ka soo qayb galay labada xisbi mucaarad, annagu aan ka mid nahay, iyo xisbiga Kaah iyo xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Waxaa ka soo qayb galay ururadii bulshada rayidka ahaa oo dacwaddan dhegaysanayey. Waxaanu marka u horreysa u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka oo si mas-uuliyadu ku jirto oo waxa weeyaan xeerasha dalka u yaallaa ay dhigeen u hoggaamisay iyo is-ixtiraamkii dacwaddaasi saaka 8-dii ilaa iminkaynu 12-kii joogna ay ku bilaabantay kuna soo dhammaatay. Waxay guddidu amreen in qareennada labada dhinac ay soo gebagabeeyaan dacwaddooda, maalinta salaasadana ay qoraal ku soo gudbiyaan, maalinta salaasada oo ay ka bilaabmaysana muddo maalintaa ka bilaabmaysana 14 cishana ay go'aan guddidu ku soo saari doonto lagu kala xukumi doono guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Markaa dacwaddu saaka sidaasay ahayd. Waxaanu u mahadnaqaynaa bulshadii faraha badnayd ee saaka halkan isa soo tugtay ee xisbiga Kulmiye u codaysay, ee daba socotay xisbigoogii, ee daba socota maanta, ee ilaashanaya sharaftoodii oo lagu ciyaarayo. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay annagaa iniga wakiila, annaga xisbiga daba taagan, tacabkiinii waxa weeye khasaari maayo, marnaba ma dhici karto inuu waxa weeyaan meel cidlaa ku dhaco, in loogu adeego muxaafid muxaafid u adeegaya inay noqoto ma suurtoobayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxaad ka filaysaa natiijada dacwadda?
Sidaasay Natiijada dacwadda waxaanu ka filaynaa kalsooni buuxdaanu ku qabnaa.
Haddii laydinkala ma aqbalaysaan?
Oo waxaa ku idhi waaba sharci be taasi, ma waxay leedahay dariiqa kale sharcigu tilmaamayo uun baa la tegayaa. Laakiin halkan maanta waxaanu u joognaa in iyaguna ay soo bandhigeen dood jaban oo aad u liidata, inay soo bandhigeen dacwad waajibnimadeedu ay tahay ciqaab oo lagu celiyey oo ay ka dacwoonayeen hambalyooyinkii iyo go'aanadii intii uu shaqada xisbiga gacanta ku hayey guddoomiyaha golaha dhexe oo ay kaga dacwoodeen, oo guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu ku wargeliyey aqoonna inay u yeeshaan dacwad waxa weeyaan madaniya iyo dacwad ciqaabiya inayna isdhex geli karin, waana lagu celiyey. Waxaa xusid mudan in guddida diiwaangelintu ay maanta warbaahinta iyagu leeyihiin oo ay la wadaagi doonaan mustaqbalka dhow, marka maalmaha soo socda ay la wadaagi doonaan inay baahinayeen oo iyagu ay duubteen doodii bilow ilaa dhammaad wixii halkaa ka dhacay. Markaa taasina waa guul weyn oo qarankeennu gaadhay. Waxa uu guddoomiye Warfaa horseed u yahay iyo annaguba in xisbiyadu ay yihiin hanti qaran oo aan lagu ciyaari karin, oo qofna qof odhan karin waan ka saaray iyo sidaan jecelahay iyo sida cidda aan jecelahay ay u dhaqmayso, waxa weeyaan in lagu raaligeliyo, laakiin ay bilow u noqoto in ummaddu Somaliland ay ku kalsooni ku qabto hay-adaheenna inoo abuuran ee qaranka u abuuran. Anoo xisbiga saaka halkan ka qayb galay, haddana xisbiga hayna hay-addan maan imaadeen, guddoomiyaha golaha dhexaanu u joognay dacwaddiisii.
Markaa ma taageer xisbigaa tahay mise Markaa taageeratay.
Waxaan ku idhi guddoomiye waxaan ahay baan ku idhi xisbiga Kulmiye halkan kaga jiraan maanta kaga jiraan.
Soo xubnii ma joogno, dhinaca kale ma joogin.
Xaggee joogaan? Dee Kulmiyaan ahay.
Waay.
Dee sonaga Kulmiye joogaba.
Soo taageer saaray maaha.
Dee sonaga Kulmiye dhex joogna.
Waa ku sheegada de waxa gudoomiye hore golaha dhexe xisbiga waa laga saari karaa xilka, waa lagama qaadi karo. Marka dacwadun baa lagaga doodayay, guddidana jawaabta ka sugayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.